Jilaaga caanka ah ee Idris Elba iyo xaaskiisa Sabrina ayaa Isniintii ugu baaqay ganacsatada iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda inay taageero dheeri ah siiyaan wadamada ugu saboolsan adduunka qaab maalgashi halkii ay deeq gargaar ah gaadhsiin lahaayeen. Xafladii furitaanka shirka sanadlaha ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka ayaa Idris iyo Sabrina lagu abaalmariyey shaqada ay ka qabteen ilaalinta deegaanka, cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sabrina ayaa dhowaan soo bandhigtay dhibaatooyinka dhanka cunnada ah ee ka jira Soomaaliya, Haiti, Suudaan iyo wadamo kale, iyada oo si gaar ah diiradda u saaray dhibaatada haysata beeraleyda yaryar ee aan helin agabkii ay u baahnaayeen. Waxaan halkan u joognaa in aan iftiimino dhibaatooyinka haysta dadka iyo dalalka aan wararkooda lasoo tabin, ayay tiri Sabrina. Lamaanahan ayaa sidoo kale danjirayaasha sharafeed ee Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ee Qaramada Midoobay ka codsaday ka qaybgalayaasha shirmadaxeedka sanadlaha in si deg deg ah dhaqaale loogu raadiyo dadka ay saameysay cunto yarida iyo isbeddelka cimilada. Dadka saboolka ah ee adduunku keliya ma raadinayaan gargaar iyo deeqo ee waxay raadinayaan maalgashi, ayuu yiri Idris Elba.